Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 17aad kumaandooska Gorgor oo ay kaabayaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka, ayaa si buuxda ula wareegay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo deegaano hoostaga sida Maray Suley, Shiiqow Gaab, Masagawaa, Waninle, Waarikow iyo kuwo kale. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa lagu burburiyey dhammaan difaacyadii khawaarijta ee deegaanadaasi. Sidoo kale ciidamada qaranka ayaa ku guuleystay in ay soo saaraan miinooyin khawaarijtu ku aastay wadooyin shacabku ay isticmaalaan. Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax, taliyaha guutada 17aad kumaandooska Gorgor, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in howlgalka ay sii wadi doonaan, islamarkaana ay xaqiijiyeen amniga deegaanadii laga eriyey khawaarijta iyo degmada Ceeldheer. Taliyaha guutada 17aad kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax, ayaa sidoo kale u xaqiijiyey warbaahinta qaranka in khawaariijtu ay ka carartay dhammaan deegaanadii ay la wareegeen. Kooxda khawaariijta ah waxaa u suurageli weysay inay difaacaan deegaanada baaxadda leh ee maalin qura laga qabsaday, waxaana dadka deegaanku soo warinayaan in xitaa ay waayeen gaadiid ay ku baxsadaan, taas oo ku khasabtay inay qafaashaan gaadiid shacabku leeyahay oo ay ku carareen. Dhanka kale, Korneyl Cabdulle Maxamuud Cabdi oo ah hogaamiyaha ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in ay sii baacsanayaan firxadka khawaarijta ka carartay degmada Ceeldheer oo ay dhulka howdka uga daba tegayaan. Cabdulle ayaa ugu baaqay dadka shacabka ee ku nool degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoos yimaada in ay soo dhoweeyaan ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ka eriyey khawaarijtii dhiigooda jaqayay. Howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka ah khawaarijta ayaa hadda maraya meel gabagaba ah, waxaana maanta keliya laga xoreeyey deegaano muhiim ah oo dhaca gobolada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug.
Waxaan guday habeenkii geed jilibka mariyey, engaaja iyo oo ugu galay dhibta, engaaja iyo oo ugu galay dhibta, waa gungaardanteene, waa ka gungaardanteene, uguntaday dalkayge Allaayo, adna igu gargaar.
Asalkeennu waxaynu ka nimid bulshada, dadweynahaynu ka nimid, haddana waa u shaqaynayna. Markii hore bulshadaan ka soo dhex baxnay oo qof walba oo askari kastaa wuxuu ka yimid aabbe, hooyo, waalid, sooma? Haddana bulshadii baa loo adeegaya. Marka qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya oo shacaba, waa sida aad ama hooyada ama walaasha u ixtiraamaysid, dhibkeeda uga naxaysid, inaad uga naxaydaa lagaa rabaa. Dadka aan la dagaalamayno waa niman camaasiir ah oo qaybtood Soomaali tahay, qaybna ajinabi tahay, waddankeenna ku soo duulay, dadka dhibaato Soomaaliyeed dhibaato badan u geystay, ummadda dhammaantood ay dil ugu wada xukuman yihiin. Waad aragteen inay kumanaan qof dileen, dadka qarxinayaan suuqyada, masaajidda, meelna aysan ku daynin. Nimankaan la diriraynaa nimankaas weeye. Magacaas dhallinyarada ay la baxeen waa nimankaas dadka gumaadahaya, meelaha ay haystaan nolosha ka ilaaliyey. Ankii anteenadu shirkadaha isgaarsiintu anteenadoodu kama shaqayso, hadday ka shaqaysana geed baa lala fuulaa meelahay joogaan. Isbitaallo iyo meelo ganacsi iyo meelo waxbarashana warkeedaba mar hore laga tegey. Markaad tegtid dhul madow oo mugdi ah oo cidlo ah oo aad arkaysa shakhsiyaad yar inay joogaan oo ayagu aan hadli karin oo xorriyad haysan ay ku hadlaan oo ay meel walba cadaadis ku hayaan weeye dhulka ay xukumaan. Nolosha qofka aasaasiga ah bay dadka kala dagaalamahayaan. Dhammaan dhulka waxaa u liita marka la maro, meel kasta oo aad soo marteen, meelaha ay ayagu ka taliyaan baa ugu liita oo gacanta ku hayaan. Nolosha oo dhan baa dibidhac dadku ka yimi. Dadku waa qof in la dilo sugahaya iyo qof ayagu tay maskaxda ka xadaan ay rabaan inay qarax ku xidhaan. Sidaas ayay dadku u qaybsan yihiin. Nimanka camaasiirta oo dadkeenna dhibaataynahaya inaan la tacaalno, waddanka ka saarno, amni waddankeenna ku soo celinno, dowladnimona gaarsiino, oo aad dadkeennu ay helaan nolol, ciidankeennu uu helo sharaf iyo karaamo asagoo waddankiisa dhex jooga una shaqaynahayo.
Askariga Soomaaliga ah inuu helo xaqa uu u leeyahay, inuu si sharaf leh ugu noolaado waddankiisa, amni ugu noolaado, asagoo sharfan, ixtiraam leh, karaamo leh, bini'aadanku midda nolosha ugu fiican oo waddanka jirta uu ku noolaado. Taas weeye inaan gaarno, waddankeennana ay gaaraan in dadkeennu isku filnaado oo ay ka baxaan qaxootiga, qaxa, gacan hoorsiga iyo waxa la midka ah oo dhibaatada ku ah. Sidaasaynu u dagaalamaynaa. Dagaalkaynu ku jirnaa kaa weeye. Nimankaan la dagaalamaynana waa nimankaas fekerkaa wata oo ummaddeennii baabaashay oo aad aragteen qof kasta oo Soomaaliya dhibaatadu ay ku saamaysay guriga iyo meesha uu joogo. Mid walaalkii la dilo, mid hantidiisa la dhaco, mid qoyskiisa dhibaato la gaarsiiyo, baa qof kastoo Soomaaliya waa gaareen. Meel kasta waxay ka rideen qarax, burburin, gubid, intaasay wadaan. Marka halganka aan ku jirno ama aad ku jirtaan kaas weeye oo dhammaan ciidamada qalabka sidaa ku jiraan, guushiisuna aad og tihiinoo mar dhow insha Allah aan rajaynayna wax badan la gaaray, wax badan waa la
Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 17aad kumaandooska Gorgor oo ay kaabayaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka, ayaa si buuxda ula wareegay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo deegaano hoostaga sida Maray Suley, Shiiqow Gaab, Masagawaa, Waninle, Waarikow iyo kuwo kale. Howlgalka oo ahaa mid qorshaysan ayaa lagu burburiyey dhammaan difaacyadii khawaarijta ee deegaanadaasi. Sidoo kale ciidamada qaranka ayaa ku guuleystay in ay soo saaraan miinooyin khawaarijtu ku aastay wadooyin shacabku ay isticmaalaan. Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax, taliyaha guutada 17aad kumaandooska Gorgor, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in howlgalka ay sii wadi doonaan, islamarkaana ay xaqiijiyeen amniga deegaanadii laga eriyey khawaarijta iyo degmada Ceeldheer. Taliyaha guutada 17aad kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax, ayaa sidoo kale u xaqiijiyey warbaahinta qaranka in khawaariijtu ay ka carartay dhammaan deegaanadii ay la wareegeen. Kooxda khawaariijta ah waxaa u suurageli weysay inay difaacaan deegaanada baaxadda leh ee maalin qura laga qabsaday, waxaana dadka deegaanku soo warinayaan in xitaa ay waayeen gaadiid ay ku baxsadaan, taas oo ku khasabtay inay qafaashaan gaadiid shacabku leeyahay oo ay ku carareen. Dhanka kale, Korneyl Cabdulle Maxamuud Cabdi oo ah hogaamiyaha ciidamada dib u xoreynta deegaanka ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in ay sii baacsanayaan firxadka khawaarijta ka carartay degmada Ceeldheer oo ay dhulka howdka uga daba tegayaan. Cabdulle ayaa ugu baaqay dadka shacabka ee ku nool degmada Ceeldheer iyo deegaanada hoos yimaada in ay soo dhoweeyaan ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ka eriyey khawaarijtii dhiigooda jaqayay. Howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka ah khawaarijta ayaa hadda maraya meel gabagaba ah, waxaana maanta keliya laga xoreeyey deegaano muhiim ah oo dhaca gobollada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug.
Waxaan guday habeenkii geed jilibka mariyey, engaaja iyo oo ugu galay dhibtaa, engaaja iyo oo ugu galay dhibtaa. Waa gungaar danteene, waa ka gungaar danteene, uguntaday dalkayge Allayo, adna igu gargaar.
Asalkeennu waxaynu ka nimid bulshada, dadweynahaynu ka nimid, haddana waa u shaqaynaynaa. Markii hore bulshadaan ka soo dhex baxnay oo qof walba oo askari kastaa wuxuu ka yimid aabbe, hooyo, waalid, sooma? Haddana bulshadii baa loo adeegayaa. Marka qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya oo shacaba, waa sida aad ama hooyadaa ama walaasha u ixtiraamaysid, dhibkeeda uga naxaysid, inaad uga naxaydaa lagaa rabaa. Dadka aan la dagaalamayno waa niman camaasiir ah oo qaybtood Soomaali tahay, qaybna ajinabi tahay, waddankeenna ku soo duulay, dadka dhibaato Soomaaliyeed dhibaato badan u geystay, ummadda dhammaantood ay dil ugu wada xukuman yihiin. Waad aragteen inay kumanaan qof dileen, dadka qarxinayaan suuqyada, masaajidda, meelna aysan ku daynin. Nimankaan la diriraynaa nimankaas weeye. Magacaas dhallinyarada ay la baxeen waa nimankaas dadka gumaadahaya, meelaha ay haystaan nolosha ka ilaaliyey. Ankii anteenadu, shirkadaha isgaarsiintu anteenadoodu kama shaqayso, hadday ka shaqaysana geed baa lala fuulaa meelahay joogaan.
Isbitaallo iyo meelo ganacsi iyo meelo waxbarashana warkeedaba mar hore laga tegey. Markaad tegtid dhul madow oo mugdi ah oo cidlo ah oo aad arkaysa shakhsiyaad yar inay joogaan oo ayagu aan hadli karin oo xorriyad haysan ay ku hadlaan oo ay meel walba cadaadis ku hayaan weeye dhulka ay xukumaan. Nolosha qofka aasaasiga ah bay dadka kala dagaalamahayaan. Dhammaan dhulka waxaa u liita marka la maro, meel kasta oo aad soo marteen, meelaha ay ayagu ka taliyaan baa ugu liita oo gacanta ku hayaan. Nolosha oo dhan baa dibdhac dadku ka yihi. Dadku waa qof in la dilo sugahaya iyo qof ayagu tay maskaxda ka xadaan ay rabaan inay qarax ku xidhaan. Sidaas ayay dadku u qaybsan yihiin. Nimanka camaasiirta oo dadkeenna dhibaataynahaya inaan la tacaalno, waddanka ka saarno, amni waddankeenna ku soo celinno, dowladnimona gaarsiino, oo aad dadkeennu ay helaan nolol, ciidankeennu uu helo sharaf iyo karaamo asagoo waddankiisa dhex jooga una shaqaynahayo. Askariga Soomaaliga ah inuu helo xaqa uu u leeyahay inuu si sharaf leh ugu noolaado waddankiisa, amni ugu noolaado, asagoo sharfan, ixtiraam leh, karaamo leh, bini'aadanku midda nolosha ugu fiican oo waddanka jirta uu ku noolaado. Taas weeye inaan gaarno, waddankeennana ay gaaraan in dadkeennu isku filnaado oo ay ka baxaan qaxootiga, qaxa, gacan hoorsiga iyo waxa la midka ah oo dhibaatada ku ah. Sidaasaynu u dagaalamaynaa. Dagaalkaynu ku jirnaa kaa weeye. Nimankaan la dagaalamaynana waa nimankaas fekerkaa wata oo ummaddeennii baabaashay oo aad aragteen qof kasta oo Soomaaliya dhibaatadu ay ku saamaysay guriga iyo meesha uu joogo. Mid walaalkii la dilo, mid hantidiisa la dhaco, mid qoyskiisa dhibaato la gaarsiiyo baa qof kastoo Soomaaliya waa gaareen. Meel kasta waxay ka rideen qarax, burburin, gubid, intaasay wadaan. Marka halganka aan ku jirno ama aad ku jirtaan kaas weeye oo dhammaan ciidamada qalabka sidaa ku jiraan, guushiisuna aad og tihiinoo mar dhow insha Allah aan rajaynayno wax badan la gaaray, wax badan waa la gaaray.